Dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay. Dowladdaas Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego, laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Weligeyna maxkamad layma taagin. Mararka qaarkoodna sannadaan ku jiray, mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray. Calaa kulli xaal, waxbarashada diineedna waxunbay ahayd uun culammada Soomaaliyeed ee waddanka deggan wixii aanu ka bowsannay. Ma jirin waddan dabadeed aanu baxay. Intii dambana saanu joogo uun waddanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen. Magaalada Burcaan joogay markii jabhadu soo gashay. Wakhtigaas baan waddanka ka baxay. Yurub iyo meelahaasaa niman xanuunsanayo aan walaalana geeyey. Anigoo Yurub joogaa dowladdii Soomaaliyeedna dhacday. Ilaa 99-kii baan deganaa Yurub. March baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Ilaa haddana Hargeysaan deganay, laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yihi. 21-kaa sannadood dambe Burciya Hargeysa unbaa ka dhexeeya, laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelahaan ku noqdo. Qaab nololeedkii Soomaaliya waagii horena ee lixdanaadkiina democracy bay ahayd. Democracy qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaa. Dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystee markaa waxaa kitaabkan Jalaaleynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn.
Waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen. Dabeetana gal sare buu leeyahy uu ku daboolan. Habeenba labada xaashiyood aad dhigaysaad kala baxaysaa, ila wuu furfuran yahay. Labadii baan la soo baxay habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyii timoo labadiina dabayshii waa qaadatay. Yacni kutub ma taallo badani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culima waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro ah tahay inuu kaa boqo, waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado. Nin inuun tafsiir caama ama akhriyi jiray. Weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan unbaa inta badan la akhriyi jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwo ama waxaasaa la akhri jiray. Calaa kulli xaal, waxaan uga danleeyahay aan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan, jaaniska idinku haysataan ma oolin waaga. Jaaniskan ahayn kutubtu bahalka ilaa jeeb ku sidataan ku jirto, meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahata aad helayso, electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo mujalladay ku jiraan. Yacni jaaniska sida tan ee qofku research samayn kara ee wax baxtin kare, wax baadhi karaa waagaa ma oolin. Laakiin waxa yaallay dad committed oo dadaalaya, dad dadaalaya, mala daacadnimana ku jirto oo inay Ilaahay waxan ugu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyadda aan jecel inaan idinku celiyo waxa weeyaan, war nicmada haysataane ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fudud tahay inuu qofku barto may jirin.